Bismi illahi raxmaan raxiim. Inta ay ku salaamaaneen marta sharafta wafdiga Koonfur Galbeed nunku kooy, odayaalka, nabadoon, samadoon, maamulka degmada, inta nasabka namba nasabkile inta kikooy mayki salaamaanay 140-ka salaamantaan. Salaam bacdishe, wafdiga inta ninka kooy, ninki wiinya wasiirka caafimaadka, wixii usan la hoosla jiraan 140-ka salaamantaan. Soo dhawaaw dalkiin, dadkiin, duunyadiin caafimaada qabaan, ku soo dhawaaw, sacbo furun, qalbo furun, ku soo dhawaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa inta ku salaamee odayaalkii degmada, nabadoonnada, samadoonnada, culamaaudiinka, indheergaradka ay soo dhowaayeen geega wasiirka caafimaadka iyo agaasimayaal oo nuunku kooyan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Soo dhowaada, waddankiin iska dhowaada, degmadiin iska dhowaada, 114 iska dhowaada, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaay baa ku salaameeyey odayaalka, nabadoonnada, malaaqyada, garaadyada, culummada ayaa ku salaameeyey. Haddana ay kale salaameeyey wasiirkayna Saciid oo hadda geega salaam ninka kooye, sida nabadoon Abuukar hor in sheeguwa wasiirkii inka koowaayey ama wasiirkii hadda inka lamaay hadda soo dhawaayo hayno waay geega sadi iyo lama elkuroogo. Wasiir Saciid, markan ka horeysa soo dhawaaw, adiyo wafdiga, adiyo hogayantaa soo dhawaaw. Soo dhaweyn kadib.
Mudane wasiir, adigii wafdigaaga soo dhowaada, degmada Wanlaweyn ku soo dhowaada. Degmo wasaaradaha aad soo hogaamisay ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada iyo arrimaha gudaha iyo wasaaradda caafimaadka. Sida odayaasha dhaqanka ay sheegeen, waa wasaaradaha baahida ugu badan ee degmada ka jirto. Wasiir, sida odayaasha ay sheegeen, waxaa caado u ah degmada inay wasiiro yimaadaan, maamulo la kala bedelaya keliya ay u yimaadaan iyo boorar inay dhejiyaan ay iska tagaan. Dhaliishaas badanaa wasiirada inta badan loo jeediyaa. Waxaan rajaynaynaa wasiir, maadaama deegaanka uu deegaankaaga yahay, wasaaradihii la daneynaya aad wasiir ka tahay, in aad ka duwanaan doonto socdaalladaadii uu ka duwanaan doono socdaaladii wasiirada ay ku imaan jireen. Sidaa ka warqabto, magaalada waxaa ka socdo dhismaha isbitaalka. Dadku deegaanka dhexda u xirteen. Dadka 3dii sano ilaa 2dii sano u dambeysay waxaa ay la kulmeen abaaro, waxay la kulmeen dhibaatooyin guud oo ay Soomaali dadka kala siman yihiin, oo ah ururka gumaadka ummadda Soomaaliyeed. Horumarino badan oo adeega degmada kama jiro. Sababahaas darteed ay u dhacday. Baahida ugu weyn ee ka jirtana waa isbitaal. Dadku waa isku tashteen, ilaa iyo heer magac isbitaal uu qaadan kara ayay gaarsiiyeen dadka. Waxay u baahan tahay waqtigii ay dowladda iyaduna gacan siin lahayd. Waxaan adkaynaynaa in mashruucaas isbitaalka aad qayb ka qaadataan. Sidoo kale waxbarashada degmada waxaa ku yaalla dhowr iyo toban iskuul. Waxaa public ka ah ama iskuul dowladeed oo ay lacag la'aan loogu dhigta hal iskuul. Kuma filna baahida degmada, ma ka fargarayn karo. Wasaaraddii waxbarashadii tiimkeedii, maadaama wasiiradiin aad ka mid tahay, dalabaadkaas qaybay ka tahay. Sidoo kale waxbarashada degmada heer sare male, waxaa u ekeeyay dugsi sare. Sanad walbo waxaa qalan jibiyo, weliba 3dii sano u dambeysay, sanadba sanad ka dambeeya tirada ardayda waa kordhaysa. Sanad ku dambeeyey 200 iyo dhowr ilaa 270 ardaya qalin imtixaanka dugsi sare gashay.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Gudoomiyaha degmada iyo dhammaan xubnaha kale ee maamulka, saraakiisha ciidanka iyo wafdigayga ugu horeeya agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka, odayaasha dhaqanka, nabadoonada, samadoonada, salaadiinta iyo ugaasyada, martida kale, ururka habeenka, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, maantay fursad iyo farxad iyo reenreen gaara ee ii tahay. Waxay ahayd magaalada inaan mar hore aana imaado. Laga soo bilaabo maalinkii wasaaradda caafimaadka lay magacaabay bisha koowaad ee sanadkan January 4teedii, Ayaan xilka la wareegay. Muddo 8 bilood ah ayaan maqnaa oo wasaaraddan aan joogo deegaanada kale iyo maxay aheeto gobollada kale, Baay iyo Bakool iyo Shabeellada santarkeeda, Baraawe iyo meelahaasaan aan ku mashquulsanayn. Waxaan diidaya wasiirka deegaankiisa oo ka bilaabay in lay dhaho meelaha kale ayaan bahasha ka biloobay. Ugu dambeyn maanta Ilaahay subxaana wa tacaala qadaray inaan magaaladii aan imaano, iyadoo filashooyin aad u weyn ay bulshadii iyo dadkii ay naga qabaan. Waxaan rajaynaynaa filashooyinkiina iyo waxa aad naga filanaysaan inaan idinka rumayno ayaan rajaynayaa insha Allah. Hadalkayga marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan ammaano isku xirnaanta iyo wada shaqaynta ka dhexaysa maamulka degmada, qaybaha kala duwan ee saraakiisha ciidanka ama laamaha amniga iyo odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, sida degmadan iyo horumarinteeda iyo amnigeeda iyo nabadeynteeda iyo wada shaqaynteeda iyo walaalnimadeeda iyo ishaysadkeeda qaabka loogu shaqaynayo ayaan dhammaantiin idinku ammaanaa. Si gaar aan maamulka degmadan ku ammaanaa, guddoomiyaha iyo dhammaan ku-xigeenadiisa, siday bulshada ay ugu turayaan, siday bulshadooda ugu naxariisanayaan, sidii deegaankan loo horumarin lahaa siday ugu shaqaynayaan. Intaa kadib waxaan u mahadnaqaa odayaasha dhaqanka dhammaantooda oo isku duuban, anagoo kala qaadaynin, sida saakay aad waqtigiina u soo bixiseen iyo ururka haweenkaba aad meeshaan aad u fadhiseen muddo saacado ah. Anoo wafdiga afkiisa ku hadlaayo waa idinka mahadnaqaynaa waqtigiina qaaliga aad soo bixiseen. Intaa kadib odayaasha say sheegeen, waxay dhaheen wasiiraa imaanayo, wasiir ka imaada haddana asoon la ogeyn uu iska laabanaa ama mashruucii ama waxa uu u imaadana nooma sheego. Anaga wafdigeena saddex arrin ayaan u imaanay in magaalada aan ka qabano. Tan koowaad waa in xaaladda guud ee magaalada aan u kuurgalno oo baahiyihii magaalada ka jira aan ogaano, si gaar ahaan arrimaha caafimaadka ee adeeg bixinta caafimaadka ee magaalada inaan ogaano. Arrinta ugu weyn ee magaaladan degmada Wanlaweyn ka jirta waxa waaye dhismihii cisbitaalka. Cisbitaalka dhismihiisa waxaad xaq u laheedeen oo waajib ahaa oo dowladda Koonfur Galbeed waajib ku ahaa in cisbitaalkaasi ayada ay dhisto, ayada ay dhagax dhigto, dhulkii ayada ay gaddo. Waxay ahayd xaq aad dowladda aad ku leedihiin iyo waajib dowladda saaran. Laakiin dowladnimada Soomaaliya oo dhan iyo si gaar ahaan dowladnimada Koonfur Galbeedba inay curdin tahay waad ogtihiin. Koonfur Galbeed da ahaan waxay jirtaa 10 sano ama 9 sanay jirtaa. Cunug yaroo haddeertaan socod baranayo waayo. Ayadoo saas ay tahay, dowladda cumrigeeda meesha uu jiro iyo waxa la gaaray dowladda waxa ay qabatay xaqiiqda iskuma dhigmaan. Reer Wallaweyn marka in kaalintii dowladda ayaga ay buuxiyaan oo cisbitaalkii community ahaan ama maxay ahato bulsho ahaan ayaga ay u gataan, islamarkaana dhismihii ay bilaabaan, wax ammaan iyo bogaadin mudan waaye. Laakiin mar kastana kaalintii dowladda lagama maarmi waayo meesha inay ka soo muuqato. Safarkeena marka wuxuu daaran yahay kow, cisbitaalkaasi kaalinta ugu weyn inaan ka qaadano contribution iyo qaaraan aad ku faraxdaan oo reer Wallaweyn ay ku qanacaan, maamulka degmadana uu ku qanco, ka dowlad ahaan iyo ka wasaaradda caafimaad ahaanba in contributionkaas isbitaalkaas aan ka geysano. Oo hadda meeshaan kama sheegi doono, laakiin beri markaan isbitaalka aan tago ayaan sheegi doonaa insha Allah cadad lacageed oo aad ku farxi doontaan, oo aad ku farxi doontaan, dhiginan ay ku farxi doonaan insha Allah ayaan meeshaas beri aan ka sheegi doonaa hadduu Ilaah ka noqdo insha Allah, oo magaca dowladda anagoo ku hadlayna. Kadibna agaasimaha guud iyo agaasimayaasha kale ila socdo in report dhammaystiran cisbitaalka ay ka diyaariyaan oo sawirana ay ka qaadaan, kadibna hay'adihii ay khusaysay iyo mashaariicda kale ee wasaaradda ka socdo ama dowladda Soomaaliya ay wado in looga faa'iideeyo isbitaalkan lagu dhiso, lagu dhammaystiro.